Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaaray, maqaalkan markaan arkay runtii shaki baa i galay, waa qoslay. Waxa idhi, talow dowladda Turkigu ma iyagoo ka duulaya yani hadaladii iyo guuxii iyo sawaxankii yani uga imanaya xagga Soomaaliya, shacabka Soomaaliya, khaas ahaan mucaaradka oo horkacay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne hore dalka, oo dowladda Turkiga lagu tuhmay in ay madaxweynaha xilligiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud ay garab istaageen, iyagoo awal lagu yaqaana siyaasadda Soomaaliya gudaha inay bannaanka taagnaadaan, wixii caawimaada iyo xagga dhaqaalaha noqdo ama xagga militariga, amniga, waxa noocaas uun dowlad walba la shaqayn jiray. Laakiin hadda ay siyaasadda Soomaaliya qayb ka noqdeen faragelin qaawan, weliba dowladdii maaragtay Koonfur Galbeed ee ninka horkacayay Lafta Gareen, Cabdicasiis Lafta Gareen, meesha looga saaray ay qayb ka ahaayeen Turkiga xagga maaragtay duulaanka cirka ay qaadeen iyo diyaaraday kale monitorinka wax basaasiye ay dhammaantood ahaa hujuum ka dhinaca maaragtay dowladdaas Lafta Gareen meesha laga saaray. Haddana markii shirkii uu ka dhacay mucaaradka iyo maxaan ilahaa dowladda Xasan horkacayay uu ka dhacay Xalane uu fashil kusoo dhammaaday, lagu kala kacay, in safiirka Turkiga isla markii madaxtooyada tegay uu madaxweynahaas kusoo sawiray, isagoo taas loo qaatay loo arkayay inay tahay isgarab taag la leeyahay madaxweynahan waa madaxweynaha sharciga, waqtiga dolaha ka dhaco isagaa garab taagannahay. Weli waxaas dhan waxaa kasii horreeya khayraadka waddanka oo si aan daah furayn runtii yacni gacanta lagu geliyay Turkiga. Ayuu Turkigu maanta maqaalkan banaanka soo dhigay, isagoo dhagaha inoogu shubaya leh: haddaan nahay annaga Turki, Afrika oo dhan baa inoo baahan oo idinkaa nagu danqabay. Waata arkaysa waddamada Afrikaan o dhan maxay leeyihin sida aad Turkida haddaad tihiin aad ula shaqaysaan Soomaaliya, qaybo kala duwan ula shaqaysaan, uga caawiseen qaybo kala duwan, annagana kaleya oo xiriir noocaas nala samaysta. Bal kaaliya maqaalka horta aan dul istaagna in yar. Waa tala waa 29-kii bisha May 2026-ka. Waxaa la yidhi ciwaan looga dhigay dalal Afrikaana oo dowladda Turkiga ka codsanaya qorshe la mid ah midka Soomaaliya. Haye, waxaa la yidhi dalal badan oo Afrikaana ayaa doonaya inay Turkiga la yeeshaan xiriir u ekan u Ankara la dhistay Soomaaliya, kaas oo isugu daraya taageero amni, tababar ciidan, maalgashi dhaqaale iyo ilaalinta danaha istaraatiijiga ah. Danaha istaraatiijiga noo ilaaliya talow waa sidatama Etoobiya naga dhiciyey talow. Wasiirka difaaca Turkiga Yaasir Guler ayaa sheegay in dalal dhowr ah ay Ankara ka codsadeen in lagu taageero qaab la midka ah midka Turkiga ka hirgeliyey Soomaaliya, halkaasoo xiriirkii markii hore ku bilowday gargaar bini'aadanimo uu isu bedelay iskaashi ballaaran oo dhinacyo badan leh. Annagoo ka jawaabayno codsiyada naloo soo gudbiyo, waxaan sii wadnaa tababarka iyo taageerada farsamo ee aan siino ciidamada qalabka sida dalalka Afrika si aan uga qayb qaadano dhisidda awoodooda, ayuu Guler u sheegay wariyaasha xilli uu ka qaybgeliyay dhoolatuska militari ee Efes oo ka dhacaya galbeedka Turkiga. War akhyaaray, ma maqlaysaan? Yacni dolal Afrikaana oo kale ayaa naga codsanay warkaalaya afarta qaybood ee kor ay ku sheegeen ee ah isku jira taageero amni, tababar ciidan, maalgashi dhaqaale iyo ilaalinta danaha istiraatiijiga. Afartiiba dee waabaad ka caawiseenaya Soomaalide oo si walba idinkaa maarata u garab qabtee, bal kale annagana saan u garab qabta. War ciidamada tababaraan waa jiraan oo lama dafiri kara, Gorgor iyo maaragtay Haramcad iyo maaragtay iyo maxay kuwa lamida maaragtay, inkastoo ciidamada qaarkood oo haddaba baaba'een dagaalo si loo maareeyey oo wax ka noolba ay yaryihiinba qaarkood. Laakiin khayraadkan yacni gacanta loo geliyey Soomaaliya uu Turkiya leeyahay warkaalaya wadamadii kale Afrikaankaaba aniga codsanayaba inaan yacni annaga aan u tagno oon la shaqeyno. Markaa Soomaalay arka, annaga yacni wadamadii kale o dhan baana soo dalbanaya Afrikaanka, marka nima baahnine idinkaa abaan lagu qabee, yani aamusa, yani saasaa laleeyahay. Lata Soomaali waxay la tahay waxa waa media lagu soo dhex tuuray, anuu saas ilo muuqdaa mogtahay. Wadamada kale ee Turkiga ka codsaday sida Soomaaliya yidhi adu caawiseen noo caawiya, hadda anigu ma arko isheeda horta ma qabanayso runtii. Ya Soomaaliya model meel bay kusoo qoreen ma aqaane, laga yaabaa wadani ku yidhi, laakiin hadalkaasi wuxuu ileeyahay hadal lagu aamusinayay shacabka Soomaaliyeed leeyahay aamusa yaa ininka ahee inagu faa'iida qabe. War Soomaalidu waa dad abaalka ciddii u gashay yaqaana, mana diidanaa kamana soo horjeedaan Turkida, laakiin Turkidu dee in daahfurnaani ku shaqeeyaan oo wixii la kala qaadanayo oo kalluunkan hadda loo siixay Soomaaliya baddiisoo dhan maarata leeyahay, ceelashan loo siixay shidaalka maarata, wax walba inay banaanka soo dhigaan si daahfurnaana maarata ya.
Arrimaha maaragtay internalka gudaha ee siyaasadda gudaha ee Soomaaliyana ay faraha kala baxaan oo bannaanka istaagaan, oo iyagu xagga amniga iyo ciidan dhisida, weliba ciidanka la dhisayo kale maaragtay ay maaragtay shidaalkana de annagaa kusoo dhaweynayna, laakiin sii daafuran maaragtay inaan ogolaan mogtaa inay qayb ka noqdaan maaragtay wax mugdi mugdiga ku jiro kale. Waaba intaaba mogta, uma baahna in lagu dhaga hadlo shacabka Soomaaliyeed. Fadlan intaasaan ku ekeenaya. Bal videogan la sii wadaag, adna maxay kula tahay? Hoos inoogu qor. Xayaakum Allah.